Soomaali ah oo ay ku jiraan Cabdi Iftiin, Axmed Samatar. Waxaase yaab leh Cabdi Iftiin iyo kooxdiisa oo caddaystay inay Fox News, qofkii u baahan dhibta Cabdi Iftiin iyo Samatar ay u geysteen Soomaalida wax badan inay ku ogaata, ciddii danaynayso waxay eegi kartaa Fox News muxuu ka hadlaa. Maalmihii lasoo dhaafay, sida Donald Trump oo kale, waxay aad u aflagaadaynayeen dadka Soomaaliyeed. Cillad, ceeb, wax walbay dadka Soomaalida u raadinayeen. Waxaase yaab leh in dadka loo isticmaalayay in la aflagaadeeyo dadkooda inay ku jireen dad Soomaali ah oo ay u horreeyeen Iftin iyo Samatar. Haddaba Samatar iyo Iftin idaacadaha la keenaya waa la wareysanaya. In la waraysto wax laga weydiiyo dadkooda ay aflagaadeeyaan, lagu horcaayo ayaa wax weyn la ahayd. Waxaase labadaa iiga daran, dad baa waxay difaacayaan oo ay qiil u samaynayaan Samatar iyo ninka la yidhaahdo Iftin. Dadka yaab kale baraha bulshada ku jira ee isku dayaya inay arrinta u bedelaan in Cabdi, ninka la Cabdi Iftin iyo ay difaacayaan maarata ama Soomaalida ay saxayaan. Ma Soomaalidaad ku saxaysaa inaad dad kale ku cayso? Walaalkaas si kastuu cayb u leeyahay, dad kale kuma hor cayn kartid. Dowlad iyo dad aan caybo lahayn ma laha. Qaar baa dhaqanka qoomuluudka lagu caayaa, qaar baa tuugnimo lagu caayaa. Maraykanka aad intaad baxda telefishinadooda Soomaalida ku caynayso, annaga shakhsiyaad iyo meelabaa laga yaabaa Soomaalida musuqmaasuqooda inay dhaceen, laakiin dad baa dowlado soo dhacay. Dowlado Maraykan intuu baxo, Ciraaq iyo Libiya iyo dalal dhan soo dhacay. Dadkaasaa adiga marka dadkaagii aad ku horcaynaysaa, ceer bay dhacaan iyo shilin buu meel ka dhacay, intuu dhacay, intuu sameeyey. Waxaa yaab leh, nin la yidhaahda Idris Bebe ayaa wuxuu isku dayaa Cabdi Iftiin inuu difaaco, isagoo u maraya oo dhahaya run buu sheegay. Weliba Maraykanka u sheeg dadka Soomaalida inay sameeyeen, u sheeg inay masaajid saas yeeleen, u sheeg. Horta kow, Qur-aanku wuu diidayaa in qof muslima uu dad kaloo muslimiina ku mashquulo. Soomaalida dembi iyo khaladaad dhexdooda ma ka dhacay? Haa, cid inkiraysa ma laha. Ma adduunka dowlado iyo dad aan dembi iska gelin baa jiro? May. Adduunyada waa laisku xadgudbay. Annaga teenna dhibaato annaga ma noo geysatay? Waa run, laakiin ma intaan baxaan dowlado kale u tegayaa, ummado kale dadkay ku jaajuusayaa? Haddaad dadkaaga saxayso, dhexdooda waa ku sixi karta, waad ka hor imaan kartaa qaladka dadkaaga. Dhallinyaradii yaryarayd ee Qur-aanka lagu sheegay Asxaabulkahfi, waxaa lagu sheegay inay dadkooda waxay qalad ay wadeen ay ka hor yimaadeen, kadibna wanaagoodii la ammaanay. Laakiin intaad baxdo oo aad dadka ku dhexaysa dadkaaga, qiil ma noqoto. Sabab qiil loogu sameeyana malaha, waa jaajuusnimo. Isku soo duub, Trump maanta isagay haysataa. Waxaa soo baxay shalay iyo xalay file cusub, faylal sawiro uu ku jiro Donald Trump iyo rag kaloo caana, 95,000, Donald Trump oo gabdho yar la fadhiyo, Donald Trump oo xadgudub samaynaya, Donald Trump oo Epstein la joogo, Jeffrey Epstein la joogo. Maanta meel uu wejigiisa dhigo, faylalkii waa la fasaxay. Republicanka waxa ay ku eedaynayaan tani inay ka dambayso xisbiga Dimuqraadiga. Hadda sheekadii Soomaalida lagu mashquulayay waxaa hadda haddana mar kale loo jeestay faylka Jeffrey Epstein. Trump markii hore adduunku wuxuu ku mashquuliyey iyo gudaha Maraykankaba, Soomaalida tuuga waay, Soomaalida waa la qabanayaa, Soomaalida ICE baa loo diraya, iyo Soomaalida ka falcelisa. Waa caqli la isticmaalay in maaragta lagu mashquulo Soomaalida iyo Trump waxa ka dhexeeya, Ilhaan iyo Trump waxa ka dhexeeya. Laakiin hadda 95,000 oo file oo warbaahinta Sky News, kuwa caalamka, CNN-ki, kulli ay ka sheekeynayaan, muxuu Donald Trump ku asturi doonaa? Ilmo yaryar, dembiyo waaweyn, ceebo iyo fadeexo hor leh ayuu dhex fadhiyaa isagoo madaxweynihii ah. Maanta meel uu wejigiisa geliyo ayuu la'yahay. Hadduu Soomaalida cayn jiray, uu cayb iyo wax ka sheegaya, isagaa maanta dhex fadhiya mar kale. Sawiradiisiyaa lahaya oo aan hal ahayn, laba ahayn, 95,000, kuwa ugu badanna uu Donald Trump ku jiro. Cajiib waaye. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil waxaa inoo soo socdo qodob ku saabsan hadal niyo jabka oo soo yeeray, laakiin aan u gudubno warbixin ay qortay warbaahinta Middle East Eye. Waa warbixin la yaab ah oo qusaysa dadka dhalashada baasaboorka Britishka haysta ee ka soo jeeda dalalka Bangaladesh, Pakistan, Soomaaliya iyo Nigeria. Waxay warbixintu sheegaysaa Shabana Maxamuud oo ah xogayaha arrimaha gudaha Britain ama Home Secretary ayaa la sheegay in la siiye awood dheeraada.
Oo ay kaga celin karto dhalashada dalalkaas. Warbixinta waxa ay tilmaamaysaa in si gaara loo beegsaday dadka ka soo jeedo dalalkan oo kale ah Bangaladesh, Bakistan, Soomaaliya iyo Nigeria, oo ku kala yaalo Aasiya iyo Afrika. Sababta dalalkan loo beegsanayo ayaa ay warbixintu tilmaamaysaa in ay tahay qaab runtii maaragtay ugaarsi ah oo si gaara loo beegsanayo iyaga. Takoor ayay noqonaysaa, waa arrin sharciga kasoo horjeeda ayay leeyihiin khubarada dhanka sharciga ah. Laakiin waxay u muuqataa in ay warbixintu sidoo kale muujinayso in nidaamkan iyo sharcigan uu xoojinayo cadaalad darrada lagu eedeynayay meelo badan oo ka mid a dalalka reer galbeedka. Haddaba maxaa ay uu sharcigan u fududaynayaa in dalalka looga ceshto? Maxayna tahay waxyaabaha looga ceshanayo? Markii hore qofka markuu gala dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay argagixiso iyo wixii la mida ayaa dhalashada laga ceshanayay, awoodna loo lahaa in looga ceshto. Laakiin nidaamkan cusub waxa uu tilmaamayaa in dhalashada looga ceshan karo dadka kasoo jeeda dalalkan haddii loo arko in dalalkoodu uu ammaan yahay oo ay ku noqon karaan, taas oo macnaheedu ay tahay in ay halis gelayaan malaayiin British ah in ay waayaan dhalashadooda oo ay meeshaas citizenshipkooda si sahlan looga ceshto. Marka aad fiiriso waxaa ka socda Maraykanka, Britain iyo qaybo kale, waxaa kuu muuqanayso Soomaalida hadda in ay tahay xilligii ay dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda ay dhisan lahaayeen. Baasaboor kasta waxa macnaha u yeela waa ammaanka iyo horumarka iyo isbeddelka ka jira dalkaas. Waxaa jira wadamo Aasiya ku yaala oo baasaboorkoodu macno leeyahay oo dalal badan loogu safri karo, oo ay ka mid tahay Singapore, Imaaraadka iyo kuwo kale. Markay aadayaan dowladaha maarata, inta badan qofka Singabuurka baasaboorkiisa wuxuu ku jiraa nambarka koowaad, waana dal ka mida dalalka ugu yar caalamka. Uma baahna inuu fiisa dalbado markuu Maraykan, Ingiriis iyo dalalka caalamka aadayay, waayo Singapore ayaa dal qaniya. Inkastoo dalka dal ahaan uusan qani ahayn, haddana lacagta iyo GDP-giisa ayaa xoogan, lacagta soo gasha ayaa xoogan, dakhliga ayaa xoogan, dadkii ayaa qaniya, qofkii ayaan dal kale u baahnayn, loogama baqayo dal kale inuu isdhiibo, cadaalad iyo nidaam ayaa ka jiro, horumar ayaa ka jiro. Waana dal xitaa biyihiisa meel kale laga keeno oo khayraad oo dhan aan lahayn, waana dal dadkiisu yaryahay, deegaankiisu yaryahay, laakiin way isku tashteen. Haddaba dalalkan waxaa soo food saaray culays weyn. Haddii sharcigan la dhaqangeliyo, waxa uu muujinayaa halista malaayiin Soomaaliya ay wajahayaan. Hadday markii hore sheekada Maraykan ahayd, hadda Ingiriiska ayaa laiskaga daba yimid. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubnay qodobada la xiriiro, waxaa inoo soo socda musiibo ka dhacday dalka Suuriya. Xaflad aroosa 34 qof ayaa ku dhimatay. Waxaa intaa kaaga daran, musiibadan wixii sababa lama yaqaano. Iyadoo faahfaahsan baan dul istaagi doonaa meesha uu ka dhacay, sidaa wax u dhaceen. Israa'iil saakay war aan dhagaheeda u wanaagsanayn ayaa maamulka Netanyahu soo gaaray. Marka horese aynu warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay Times of Israel. Israa'iil waxaa maamulka Netanyahu dhagahooda soo gaaray war lama filaan ku noqday, iyadoo la ogolaaday in bisha soo socoto ciidamo nabad sugida la geyn doono gudaha Qaza, kuwaas oo la wareegi doona amniga Qaza, sababi doonana in ciidanka Israa'iil guud ahaan ay ka baxaan gudaha Qaza. Ciidankan ayaa la sheegay inay sii hayn doonaan, waxaana ciidankan hogaamin doona jenaraal Maraykan ah oo la sheegay inuu noqon doono ninka ciidamada horkici doono, iyadoo sidoo kale dowladaha ciidamada nabad sugidda soo diri doona ay ka mid tahay dowladda Indonesia, Bakistan iyo kuwo kale. Sidoo kale dowlado Muslimiina ayaa iyagu weli aan la fasixin inay ku biiri doonaan ciidamadaas, oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga oo diyaarisay kumanaan ciidankeeda ah oo ay sheegtay inay ka mid noqon doonaan ciidamada nabad sugidda Qaza loo diri doono. Laakiin warka lama filaanka ay maamulka Netanyahu ay aadka uga argagaxeen ayaa waxa uu yahay in lagu dhawaaqay ciidamadaasi inay shaqadooda ka mid ahaan doonin inay la dagaalamaan Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta ka dagaalamaysa gudaha Qaza. Warbixintu waxa ay sheegtay in ciidankaas mandate-kooda ama awoodoodu ay ku koobnaan doonto oo keliya kala dhexgalka ama ilaalinta in Qaza maaragtay amnigeeda uu sugnaado, Xamaas iyo kooxaha kale aysan dhinaca Israa'iil u gudbin, Israa'iilna aysan gudaha Qaza usoo gelin, Dadka reer Gaza si amni ay ku noolaadaan, lana diyaariyo nidaam Gaza la wareego, Xamaas iyo kooxaha kalena hubka si nabada ay ku soo dhiibaan, Ghazana iskaga baxaan. Macnaheedu waxa ay tahay, waxa ay doonayaan ciidamadan lasoo dirayo in si smooth ah ama ammaan ah ay Xamaas iyo kooxaha kale hubka uga dhigaan. Israa'iil waxa ay ku doodaysay inay doonayso haddii Xamaas iyo kooxaha kale aysan Gaza ka bixin, ciidanka la keenaya bisha dambe in ay ku dagaalamaan sidii ay hubka uga dhigi lahaayeen Xamaas iyo kooxaha kale. Laakiin warkan hadda soo baxay ee tilmaamaya in ciidamadan la keenayo gudaha Gaza aysan shaqo ku lahayn waxa la yidhaahdo awood u sheegasho kooxaha iska caabinta, waxa ay dhabarjab weyn ku tahay maamulka Netanyahu, waayo.